Farta Braille-ka caalamka, 4ta January 2023da, waa maalin maaragtay aad iyo aad noogu qiimo badan, maadaama aan nahay macalimiinta farta Braille-ka baro ardayda Soomaaliyeed oo aragga la. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Fartana waxay maaragtay originally history ahaan waxay laga soo sameeyey 1854-tii ayaa maalinta la shaaciye ah fartaas la aqoonsaday in system ahaan. Waxaana soo saaray nin lagu magacaabo Louis Braille oo ah maaragtay nin France u dhashay oo aad iyo aad door uga qaatay. Geeridiisa kadib lasoo saaray. Marka waa farta waa Braille-ka, waa far aad iyo aad qiimo iyo qaaya noogu leh oo dadka aragga la ay u isticmaalaan method ay wax ku qoraan kuna akhristaan.
Farta Braille-ka muhiimada ay inoo leedahay, sababtoo ah wax waa ku baranaa waana ku aqrinaa.
Waa maalin aad iyo aad u weyn ay nooga dhigan tahay. Waa maalin farta Braille-ka maaragta la abuuray, waa maalintii la ikhtiraacay farta Braille-ka. Waa maalin aad iyo aad maaragtay u maaragtay muhiim uga ah dadka aragga la. Waxay u leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Marka hore horta farta Braille-ka ah waxaa waayey farta maaragtay farta Braille-ka waxaa waaye far ay u isticmaalaan inay wax ku aqriyaan, waxayna ku kooban tahay lix dhibcood. Lix dhibcoodna waa dareemeysaa marka loo qeybiyo A up to Z. Waxay leedahay farta maaragtay A kaba soo qabo waxaa waaye A.1, B.1.2, C.1.4. Waa dhibco la isticmaalayo oo lix dhibcood ah oo laba line ah. Markii la qoraayana midig laga bilaabo, markii la aqrinaayana maaragtay bidix laga aqriyo, oo markii boor lagu qoraayo geedka maaragtay slate lagu qoraayo, laakiin markii mashiinka lagu qoraayo waa sidii maaragtay loo qoro ayaa loo aqriyaa oo midix midig ayaa loo qoraa.
Next word waxaa waaye chair man. Chair. Meesha kuma qorino? Good. Chair waxaan dhahnay kursi waaye. Kursi hadda ku fadhido chair la dhahaa. Next number, table. Table waa miiska hadda cashir ku qoraysa.
Waxaan u diri lahaa horta waalidiinta Soomaaliyeed, mar walba waxaa loo baahan yahay inay gartaan muhiimadda u leedahay waxbarashada ilmahooda, misena maaragtay ay naftooda mustaqbalka ay u anfacaan ilmahooda, waalidkoodna u anfacaan. Waa inay keenaan iskuullada ayna u ogolaadaan, because cunuga haddaa dhahdid nafsadiisaan jecelahay daryeelayaa, hadduu magaalada aado dhibaa ku dhacayo, waxay noqonaysaa marka in ardaygii aad mustaqbalkiisa ka xayirto. Guriga hadduu kuu fadhiyo aad badar siiso oo jiifto, mustaqbalkiisana wax uu taraayo ma laha. Mar walbana waxay noqonaysaa in ardaygaas uu ka shalaayo markuu qaangaaro, maadaama uu reer inuu dhisto, mustaqbal yeesho, shaqo raadsado uu rabo. Haddii uuna wax baran, culeys badan kala soo gudboonaanayo. Laakiin waalidka waa inuu gartaa ardayga markuu yaryahay oo waxbarashada geeyaa, misena u ogolaadaa inuu bulshada wax la qeybsado. Haddaad guri ku haysid, noloshiisa kama celin kartid, cimrigiisa iyo qadar wixii ku dhici lahaa way ku dhacayaan. Laakiin u ogolaaw ardayga inuu wax barto ayaan waalidiinta ku waaninaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna midaan ka codsanayaa, waa dareemaysay bulshadan araggala waa bulsho maaragtay caqabado badan lasoo gudboonaadeen, wax badan u baahan. Iskuulka Albasiir wax walba maasha Allah, hadda iskuulka gobolka Banaadir garab siiyo iyo maaragtay qof walba oo well wishers-ka maaragtay rajooyinka dadka bulshada oo samafalayaasha, laakiin culeyska waa iska badan yahay oo meel walba maaragtay kuma wada filna. Marka waxaan leeyahay hadda iskuulka waxaa baahi ugu weyn oo hayso waxa waaye gaari la'aan. Wuxuu u baahan yahay gaari oo 20 arday qaado, misena ardaydii maaragtay dhowr iyo toban arday ah iskuul guryahooda joogo, misena u baahan inay iskuulka yimaadaan, waalidiintana ma awoodaan. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba maaragtay u awoodo oo awoodo inay maaragtay u iibiso gaarigaas amba maaragtay si walba ay kula xiriirto hay'adaha kale In ay gaarigaas maaragtay iskuulka loo iibiyo, sidii maaragtay darawalkiisii iyo wax walba taabagelintiisii iskuulkii garab loo noqdo, misena maaragtay bulshadaas aragala oo guryahooda joogto wax loo baro, looga keeno, loona celiyo, maadaama iskuulka boarding oo 20 iyo 30 iyo la hayn karaa, laakiin lama wada hayn karo ardayda inta badan oo qaarkood xataa waalidiinta ma ogola. Marka waxaan ka codsanayaa, anigoo kusii ku dheeraaday, in arrintaas gaariga iskuulka qof walba maaragtay garab nagu siiso. Ilaahayna insha Allah adduun iyo aakhira wuu ku anfacayaa. Marka waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Macallimiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horumar wacan, gaar ahaan ardaydeena oo macallimiinta aad aad u dhabar adeegeen. Insha Allah waxaan leeyahay guul wacan sanadkaas, sanadkiisa farta braille-ka in la hormariyo sidaan si ka fiicanba aan rajeynayaa.